Badeynaya waa la heli karaa oo dhihi karaa haddaad saa ku heshiiseen idinku oo dastuurka sidaa lagu ansixiyey. Marka wax ansixiskii haddaad diideen, dee inaad maamulka oo dhan baanu diidanaya dheh. Team Firdhiyow waa team Firdhiyo, qolada diidanna hadeerta, qolada diidan heshiiskii lagu heshiiyey waa team Firdhiyo hadeerta oo kasoo horjeedan dastuurkii. Marka ilmaha reer heshiisku saasuu ahaa.
Team maxaya?
Ukaadi, ukaadi. Ergooyin baa waxaan ansixinayay, ergooyin baana ka doodayey. Ergooyinka waxay ka kooban yihiin Sool, Sanaag iyo Cayn. Ergooyinkaas arrintaa ka doodaya, waxyaalahaas ku afgartay. Meeshan team Firdhiyo wax layaa ma jirto, waa ergooyin isu yimi. Dowladda federaalka Soomaaliyana dhexdhexaadinaysay maalinta.
Diidan yihiin baan kugu yidhi, in adeer hadalkii maad fahmin soo kuwan diidan Korneel oo kale waa team Firdhiyo, ma ogtahay?
Inaad team Firdhiyo
Marka Cornel baa dastuur qoray miyaa?
Dee may, wuxuuba kuleeyahay maba jiraba wixii lagu heshiiyo dastuurka inoo ahaa oo lagu heshiiyey buuba diidan yahay buu kuleeyahay, ma jiraba.
Anigu waxaan ansixinayaa adigu miyaa waalantaana? Warniyo waxaa ka
Warsow dadkan aynu la doodayna waxay u haystaa ma aniga oo Politiga iyo Cornel iyo oo Firdhiye iska taageera waxay moodayaan inaan dadka wax u qora.
Dadkan si wada wareeray wey.
Warsow dad waal waal baan la doodnaa. War anagu waxna ma qorno, waxna ma waxba ma ogin baa.
Yeedhe, Inaadeer
Shacab baan iska nahay meeshaan iska isticmaala.
Oo miyaan u qorin? Maxaa beentuu sheeg war maxaa beentuu sheegaysaa
creditka haysa siinba creditka cidba kuma siina, kuma dhihin waxbaad qortaaye. Waxaan kugu idhi idinka haddeerta waxaad ka soo horjeedaan creditaadan lahayn baabaad qaadanaysaa. Waxaan ku idhi waxaad ka soo horjeedaa dastuurkii lagu heshiiyey baad leedahay haddeer waxba kama jiraan. Marka goormaad weerarsan tahay marka inaade?
Waayo, qodobka ma Jawla ku daray marka Jawle?
Wareer, anu waxaan la Maya, anu arrinta iga
Qodobka Jawla qoray baan maanay. Sida arka miyaalsi.
Waxaan laga hadlayo, waxaan la leeyahay risk waxa weeyaan waxaan qaadan lahay anigu waa lagu taraysanayaa. Okay, haddeer kaba soo qaad SC Khaatumaa loo daayey, Maakhir way ka dhacda. Xildhibaanada Maakhirey u codaynayaan markase ay Maakhir
Inaad waxay u codaynayaan qofkay dantooda ka arkaan. Qofki waa loo tartamaya dee, qofkii dantooda ka arkaan baa loo codaynaya.
Dantooda ka arkaan
Wadantooda meesha
Waa heshiis.
Inaadeer, maya, doodaada hadda
Maynaan fahmin. Wareedha, waxay u codaynayaan inaadeer qof waliba xulufadow wato Warsangeli.
War shaxda u kaadi inaadeer, shaxda u kaadi inaadeer.
Ma inaad waxaan carruur ku hadlin baad ku hadlaysaa hadeertay. Maxay u codaynayaan baad ku leedahay?
Inaadeer, mudiga.
Hadda qofka shacda u qordo waa iska saxan yahay.
Inaad anigu waan saafaya dee hadalka inaadeer, wallahi waan saafaya, waana caddaynaya, dhaydaan ka caddaynaya hadalka inaadeer. Inaadeer, waxaa ti wixii 2 bilood baa loo qaybsan, nin walba 5 sano haysanaya. Xildhibaanada maanta la dhaarinayey ama gobollada ee Maakhir ama SSC Khaatumo, hadda marka SSC Khaatumo madaxweyne dooranayso, Maakhiriyay u codaynaysaa. Markase sidoo kale ay qolada Maakhir la dooranayo, reesiyo codaynayaa. Dantaad ka waxaad leedahay cidkay dan moodan u codaynaya. Dee ninka meeshii wax qaybsi beel baa timi, laba beelood marba wax xil qaadanayaad ba meesha ka dhigta. Laakiin inaadeer, waxa dalka ka jira inaadeer waa federalism, waa wax loo siman yahay. Wixii ummadda iyo maaragtay xildhibaanadu dan moodan inay doortaan weeyaan. Laakiin 5 sano waa nin hay, shantana reesay Khaatuma haynaya, shantaan ree Maakhir baa haynaya. Dee marka xildhibaanaba lama doorteen, dee wix waanu qaybsanaba. Waa maxay codkan iyo waxaa la leeyahay waa la codaynayaa? Meeshay ka baxaysaa marka inaad marka adigu waxaad doodada waxaan kusoo gabagabayn inaadeer dhinac isugu duwo. Inaadeer, systemka hadda inoo dhisan waa system federalism uu ku dhisan yahay. Waxaa dooranaya xildhibaano, xildhibaankuna cidduu dan u arkuu buu dooranayaa dee. Laakiin markay qaabka hadalka aad u dhigteen, mucaaradku qaabka hadalka u dhigeen, waxaa ka muuqanaysaa wixii inay beela qaybsadeen dee oo cid codanaysa aysan jirin. War 5 sano annaga ahaynay haddaan reer Khaas Khaatumo nahaye, reer Maakhiro 5 sano waa shantiina qaata dee. Marka inaad wax adduunka ka jira maa waxaas wax sida ugu shaqeeyana maa. Marka way islaamaya dhammaantiintahay.
Inaad qofku inuu iska murmo ma fiicna. Waxaad ku leedahay wixii inay beela qaybsadeen, oo haddaa maxaa qaybsaday? Wax meeshan soo beela ma qaybsan. Baleeg ada hadalkaaga isdabraya. Waxaad leedahay wixii waxaad ka dhigaysaa wax beela qaybsadeen, oo hadda maxaynu ku qaybsanay meesha? Beelaynu ku qaybsanay? Ma waxaan qabiilahayn baynu ku qaybsanay? Midda kale, anugu kuma dhihin Warsangeli. Dastuurka waxay ku qornayd haddii madaxweynuhu doorkan ka yimaado SSC Khaatumo qaybtii hore la dhihi jiray ama Dhulbahante iyo waxay cagaha ku jiitaan, doorka dambe uma tartamayaan, madaxweyne ku-xigeen bay u tartamayaan, oo waxaa iyagu booska madaxweynaha uma tartamayaan. Laakiin qaybta kaloo Sanaag ama Maakhir baa u tartamaysa madaxweynaha. Waa heshiis lagu heshiiyey oo caadiya oo dastuurkeenna ku qoran oo ku jira. Haddii la raadiyo haddana haddii la raadiyana waa la helayaa. Marka in adeer muran ma fiicna.
Cod baa naloo shiday abwaan Calmuda uu leeyahay Warsangeliyow 5tan sane ee soo socda aan u dayn reesii Khaatumo.
Inagu waxba lama joogno, iyaga u daaya.
Dee waa 5-tan sano hadda.
Garyaqaanada 5-tan sano ka doodaya.
Hadalka noo dhiiba hadda soo wareejiyeen maada hadalka.
Sii day way.
Waxaa inaad wax yaraan qaato, iga raalli ahaada. Waxa weeyaan, qodobku waxa uu dhigayaa inay meerta noqoto iyadoo laga cararayo ama laga duulayo hegbadda waxa la yidhaahdo.
Qodobka intaa isaga noo soo dhig.
Waxaa laga cararayaa sanad walba in Khaatumo uun loo codeeyo madaxweyne Khaatumo ah. Marka cidda lala hadlayo waa baarlamaanka. Warsangeli lala hadli maayo, Maakhirna lala hadli maayo, Khaatumona lala hadli maayo. Baarlamaanka oo dhan bay arrintani qusaysaa. Maakhir iyo Khaatumo marka laisku daro iyo dadka kale maaragtay bahwadaagta nala degan ama Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Fiqshin iyo dadkaas oo dhan, Gabooy oo dhan, waxaa loo sheegayaa waxa weeye iyagaa la leeyahay mataqaanaa ha laga codeeyo qofka kale ee Dhulbahanta. Hadda haddii maanta nin Dhulbahantaa la doorto madaxweyne noqdo, waxa weeye next shanta dambe soo socota waa inay meerta noqotaayo. Waxaa laga cararayaa inay mataqaanaa la doorto isla nin Dhulbahanta ah oo wixii noqoto wax Dhulbahanta u xidhan oo hegbad noqoto oo aynu marno wadada mataqaanaa ay Puntland martay oo kale. Taa iyadoo laga duulaya waxaa la go'aansaday in wixii meerta laga dhigo. Marka dastuurta meertaa ku qoran inuu madaxweynuhu noqdo, laakiin kuma qorna Fiqshini.
Okay, one question, Arka Banyalo, one question, one question, one question. Okay, su'aal.
Haye.
Puntland ma hagbad baa looga cararay mise waxqabad la'aan baa looga cararay?
In adeer Puntland laba arrimoodba waa looga cararay. Hegbad iyo waxaa looga cararay waxqabad la'aan, labadaba waa ku jirtaa meesha oo iyaga mar walba
Maya, hagbad Puntland loogama cararay. Puntland hadday offer gareyn lahayd dhulka ay Puntland ay sheegato, hadday offer gareyn lahayd, cidba kama cararteen. Marka inaad sheekadan la yidhaahdo Puntland baa hagbad looga cararay iyo xil iyo ku-xigeen baa looga cararay waa wax suuqa la geliyo beena, waxba kama jiraan.
May maqlaysaa May, taas kursiga ee Puntland madaxweynaha nimanka Maxamuud Salmaan qaataan iyo nimankaa kursiga cidaa looga tegey, cid kula tartanta iyo cid kula baratanta iyo cid mataqaanaa ku qabsata midna maysan jirin. Oo sida xaqiiqada wey, anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyad dadkii baan ahaa aaminsanaa nimankaas kursiga in looga tegey, sababtoo ah hadda tusaale waxaa sharaxan 30 nin oo Dhulbahantaa baa sharaxan. Innagana waxaa laga yaabaa 10kii sano in hal ama waxbaba dee soo sharaxaan. Iyagana maxaa u tartamaya? 20 u tartamayay, halkaasay kala bixi jireen. Laakiin Puntland maxay zero ka ahayd? Deegaan waxqabad bay zero ka ahayd, muxuu ahaa mashaaric bay zero ka ahayd, amni bay zero ka ahayd, muxuu ahaa qadiyad laan bay zero ka ahayd, muxuu ahaa qabiil bay ku wax noocaas ahayd. Puntland xagga xilka Dhulbaanta maba arkay Dhulbaanta xil madaxweyne ku doodaya Puntland ka noqona weligaa arkay oo ku gurgurtamay ilahay meesha madaxweyne xil baan ka weyne.
In adeer xagla toosiya soo sharxay, xagla toosiya xali isma sharxi karto soo la caayay soo lagu
Waa Benedict kunima sharxay, Cabdi Xasan sharxay, deni sharxay.
Ha, xagla toosiya sharxay in adeer oo si xun loola dhaqmay, kadibna waa soo cararay, Hargeysa aaday.
May Waxaas iska baakir bay ahayd. Hadda xagla tusmidka madaxweyne ku-xigeen isu raxay, madaxweyne isu raxay, madaxweynaha iska bac bay ahayd.
Markii koowaad madaxweynuhu isu sharaxay naadir, deedna wuxuu arkay xaaladda si u socoto.
De iska bac bay ahayd, laakiin mataqaanaa Puntland sideeda kale zero ahayd.
Wax ma ahayna Buu arkay xaaladda meesha inaan waxba ka soo indho cadeen buu arkay, cidna kulama tartami karta in adeer
Baasha egbada tahay la isku dagaalayo, qoryaha lala soo baxayo, Cornelo, see noqon kartaa meel lagu dagaalamayaba oo Ciise Maxamed kule annagaa le taraa iyagi weeye? See adigu doorasho la geli kartaa niman ma jarteeno kule annagaa le?
Nimankan way siiyaan ma ikaadi.
Inaad lacag iyo qarash baa kaa dhamaanaya. Dr. Cali Ciise Cabdi yaa ka aqoon yahansanaa?
Ma ikaadi, ma arka Benyaalo, dhegeyso, dhegeyso.
Oo hal nin hal cod u helay sababta
Horta dhegeyso, waxaa jira waxa tiin qofka hadduu wixiisa siiyo nimanka Maxamuud Salame maba aaminsana qof kale wax ka qaadan karo, laakiin dastuuriyan de wax qoran ma ahayn, waxay ugu qornayd wayse siiyeen, way halkaas kala baxeen oo de waxay weligood haysteen bay ahayd ya.
War may adi
Laakiin Puntland sideeda kale zero tahay.
May adi hal su'aal baan ku weydiiyey. Eeg, meesha dadku xil ma doonayaan naadir, xilna ma doonin. Puntland Maxamuud Saleemaan iyo wixii doonaaba ha haysteen, haddii ay deegaamadeena iyo dhulkoo dhan haysan lahayd oo aysan fasiix cadow kusoo deyn lahayn, xil bayaa danayn lahaaba oo mashaariic ka fulin lahayd, wax qabad gaadhsiin lahayd, ma cid baa kici lahaydba? No way. Ciddii qabsanaysa ee horumar wadda waa la iska taageeri lahaa, waa la iska sacbin lahaa un.
May.
Marka inaar ma jirto wax hagbad la yidhaahdo. Haddii hadda madaxweyne Dhulbahantaa soo baxo, madaxweynahaasi uu deegaamadaas oo dhan ee maamulka ku qoran uu horumar gaadhsiiyo, dadku madaxweyne inay u tartamaan buu iska ilaawayaanba, isaga iska daba yaacayaanba. Haddii mid Warsangeli soo baxo uu deegaamadeena dhan hanto, qalbiyan u hanto, waxqabad ahaan u hanto, difaac ahaan u hanto, isagaa la iska daba yaacaya. Laakiin hagbadi weeye, iga deg, iga deg ma jirto. Puntlandna taasaa looga cararay. Intaa waa
Adeer maaha. Hal su-aal baan ku weydiiyey. Waa 83 xildhibaan xildhibaanada Waqooyi Bari. 43 baa Dhulbahanta leeyahay. Yaa la tartamaya markaa? Iyagaaba hayste.
Saddex ma laha dee, xagaad ka keentay?
43 buu naadir leeyahay.
Ma laha Dhulbaanta 43.
Inaad waa 43 naga daayo.
Ma laha, waa been. Dhulbahanta 43 ma haysto, 40 haystaa.
Waa imisuu leeyahay? War ma haystee, ma haystee.
40 buu haystaa.
Inaad inagaba daa, adigu markaaga ka hadalo. Inaad 43.
Inaad 43 u kaadi inagoo haysana.
Hadda xildhibaanada Dhulbahanta kama wada hadlaynaba adigu.
Dee aan dhameeye, sug inaadeer. Aan dhameeye.
Ninka shacabka ku qoran tahay ma laf buu cunay?
Aan dhameeye inaadeer, sugde.
Haysta inaadeer, marka ma waxaa leedahay?
Inaadeer haye waaye, markaaga ka hadalo, aamu waa yahay. Bal aan dhameeye anigu intaas aan soo kufayso.
Wareedha, wixii la qaybsay xildhibaanada si laga soo gudbay.
Ii kaadi.
May, aan dhameeye inaadeer, sugde.
Wallahi su'aal baa kaa weydiinaya. Waxaa tiri Dhulbahanta 43 buu haystaa. Okay, ma xuma, waa kugu qaatay. Haddaba Fiqshini saddex xildhibaan bay haystaan, 46. Ma dhibaanku marka maxay qaateen iyagu haddaba? Ma 40?
Inaadeer, anaa ku wada sharaxaya, sug inaadeer, aan haddaad doonayso taa sharax.
War aarka banyaalow, aarka banyaalow, inagoo haysanaa 40 haysanaa.
Geri maxay qaateen? Geri koombe.
May, aarka banyaalow, anaa kuu sheegay, inagoo haysanaa 40 baa waxaa soo kordhay saddex soo kordhay, soo maaha?
War ma inaadeer, aan dhameeye, sug. Anaaba u sheegiyey Cornelo. Inaadeer, Dhulbahante 43 xildhibaan buu haystaa. Laba ugaadhyahan bay ugu darmeen, Naaliy Axmed bay ugu darmeen, midna waxay ugu darmeen Axmed Garado bay ugu darmeen, oo waxay ugu darmeen reer Hagar. Tan kale ma dhibaan markii hore laba xabaa la doonaya in la siiyo, hadda mid baa la siiyey. Gahayle mid baa la doonaya in la siiyo, waxba lama siin. Kaski qabana mid baa la siiyey. Innagu sidii hore 45-tii horeynu joognay baa waxaa inugu darmay qaybtan kaski qaba macal marka lagu daro afar baa inugu darmay.
Adigu yaa tahay? Adigu Bal ninkan shaxda ugu qoratay waayo horta.
Aan dhameeya, sugda inaadeer.
Hagar weeye.
Ma dadkan ee Puntland taabaa?
Gacanta.
Dee inaadeer, hadalka maad ii daysid ma si khaldan baa wax u wadaa?
Dee annaga xildhibaanadan iyo maxaa naga galay waxaa noo
Dee maya, aan dhameeya, sug inaadeer.
Inaa 43 ma aha, waa beentii.
Warbay aan dhameeya inaadeer, sug. Weli ragga waaweyn oo beentaas guraya maxay ahaayeen?
Aakhir bay wax la qaateen inaadeer, hal xildhibaan baana la siiyey.
War bal inaadeer, aamu maahe.
Wuxuu shubaya sax ma aha inaar, wax saxa la imow aan kaa dhegeysan.
War bal inaadeer, aamu maahe.
Ma aamusaya, wax saxa noola imow niyaho qofkan.
Ma xildhibaanada hadda Dhulbahantaa diidantahay 43-da?
43 Dhulbahanta ma qaadan, dib ugu noqo xisaabtan niyaho.
War bal Cornelo inaadeer kala hadal waa yahay, bal doodiiba daaye. Cornelo taa ka qanci.
War annaga xildhibaanada ma annagaa doonanaba dee, ilaahuma konton qaadano.
Maya, taa xildhibaanada naga daysaan. Arka banyaalow, muxuu ahaa? Inagu 45 malahay marka hore, haadhe. 40 ku Dhulbaanta maahay, shantana maahay, dheeri saddex fiqani iyo fiqashini iyo xabadda geriga iyo xabadda madhibaanka, shantaa maahay.
Iyo xabad laynagu daray, 46 weeye xildhibaanada.
Ma ikaadi, laba saddex lanagu daray, maxaa saddex xabad lanagu daray?
War anda korna ma tabasha qabtaa?
Laynaguma darina, waxaana laynagu daray hal xildhibaan, waana idiin caddaynayaa. 16 waa gobolka Cayn, 16na waa gobolka Sool, isku dara waa 46 xildhibaan. Hal xildhibaan baa laynagu daray.
War aarko
Inaadeer, miyaan kuu sheegaa?
Tabasha miyaa qabtaa? Ma tabasha qabtaa?
Inaadeer, aan kuu sheego laba xildhibaanoo la kala yidhaaho, aan kuu sheego oo la yidhaaho Duullana mid la yidhaaho.
Ikaada, xisaabta saxe.
Dee may, aan kuu sheegay, sug. Laba xildhibaan baa sanaa ku qoran Dhulbahanto Naalaye Axmeda. Xagee ku socota adigu?
Dib u dhig inaad ii kaadi, anu waxaan ka hadlaya.
War heedhe, may, aan kuu sheego xildhibaanka waayo kan, waayo kan. Dee inaadeer aan murminayso.
Waxa wax loo qaybsaday inaad Dhulbahanta iyo Warsigal looma qaybsan, Maakhri Khaatuma wax loo qaybsaday.
War heedhe, aan kuu sheego, waxaa weeyaan mataqaanaa Jibriil Ciise Duullane waayo, mise nin Naalaye Axmed ahayn? Yaasiin Maxamed Cigaal mise nin Naalaye Axmed ahayn? Labada waa Sanaag baa ku qoran.
Adu ma tabashaa qabtaa, saaxib?
Maanigu?
Xildhibaan baa ka cabanaysaa adu hadda.
May, ninkanaa diidan dee xildhibaanada Dhulbahante.
Annaga maxaa naga galay? 20 ilaahuma 20 ahaadaan, we don't care.
Ee may, inaadeer, anigu tabasho cidna kama qabee, laakiin ninkanaa wuxuu leeyahay ma jiraan.
Taa intaa naga soo celisaan Waryaa, waryaa, taa intaa naga soo celisaan, waxaad sheegtaan hadda ardaynu madaxweynaha qaadano, waxaad leedihiin doorka dambe nin Dhulbaanta isma soo sharixi karo.
Dee isma soo sharxiyaala tartami kara dee 40 koorankii bay inaga haysanaa, 43 baynu haysanaa, Cornelo.
Laakiin waa laga codeynaya, macnuhu waa sidaa.
Kooranka haysana muxuu yahay? Ii kaadi shaxda, kooranka haysana muxuu yahay?
43 xildhibaan ma leenahay?
Ma qabiilka?
Oo Dhulbahanta.
Oo xildhibaanadu ma qabiil ba wax ku doortaan?
Dee haa, ninka adigu Xagee ku wata, xagee ku socota adigu?
Dad walwaalan baa.
Adigu shaxdow, ii kaadi, ii kaadi.
Siyaasadda ku cusub niyahow.
Ninka shaxdow nin waalanba dhulbaanta kula dhulbaanta wax ku dooranaysa odayga adigu wata maaha Jamaal.
War heedhaniyow, kaadi sidaan aanu wadano, laakiin run hadday tagto oo wixii qabyaalo qabyaalo tagto, inaad 43 baad leedahay, cil kula tartami kartaa ma jirto. Adaa koorankiiba haysta, waxa kaloo dhan hadday israacaan keligaaba meel istaagi karaa.
War qofkan inaga ma ahaan malaynayaa.
Ya.
Waxbaa ka khaldan, anu ma fahmin ninkan.
Dee mee, waa runta in adeer, ma been baa la sheegaya? Waayo haddeerta Maxamuud Majeerteen oo dhan
Wareedhe, wareedhe, adu hadda adu
dhowr iyo 30 xildhibaan bay leeyihiin. Haddii Soomaalida kaloo dhan israacdo oo Puntland joogta.
Hadda reer Hagar ma tahay. Adu hadda Reer Hagar ma tahay? Reer Hagar ma tahay?
Inaad reer Hagar ma nihiin, reer Hagar baa la wasaa haddii la doonee.
Deme soomada Adaa sheeganaya sooma?
Adigu qolamaa tahay? Dee war maanaan sheegan, ad anaga qabiilkaaga naqaana adiga. Miyaanaan fikir dhiimanayn?
Darwiish Adigu is sheeg shaxdow.
Qofka xanuunsanaya.
Dadka meesha saaran oo dhan waa la garanaya, adigu yaa tahay?
War cid
Ummadda u sheeg.
Ninkaa korneelku waa Nuur Axmed, annaga garanayna, adigu yaa tahay bal?
Aduu qolamaa tahay markaa dee?
Wani kon reer anaga garanayna, maxaa kabtaan?
War waxan waa xoolo niyo, wallaahi bilaahi tallaahi, ugaadhyahanka nacasnimadii lagu sheegi jiraa.